Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa ciidamada maamulka Puntland oo talisyo waaweyn kala wareegay kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale howlgalladani oo laga helay caddeymo xoogan goobihii lagala wareegay Daacish. Waxaa si toosa ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ugu dhigan caddeymo muujinaya isbitaalada lagu dabiibi jiray kooxda argagixisada Daacish, iyadoona la helay magacyo iyo sidoo kale dhaqaatiir isbitaallo gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo warqadaha iyo sidoo kale caddeymaha xilligani la helay dukumentiyadu ay caddaynayaan halkaasi in ahayd goobta argagixisada ay caafimaadka u tegi jireen iyo sidoo kale xubnahooda ku dhaawacma ama xanuunada kala qaba in loo geyn jiray magaalada Hargeysa. Dhaawacyada argagixisada in lagu dabiibi jiray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale shirkado waaweyn oo ka howlgala deegaanada Somaliland oo la helay magacyadooda iyo sidoo kale liisigooda, iyadoona la tilmaaminaya shirkadahaasi si gooni ah u caawin jireen argagixisada iyo sidoo kalena dhaqaalo badan ku bixi jireen argagixisada xilligani dagaalkada kula jirta ciidamada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo sidoo kale xilligani caddeymaha la helay si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale daawadayaal sida waynu iftiimin doono, taliya Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, ayaa sheegay in qofna aysan ka yeeli doonin in meediyaha wuxuu rabo uu ku sheego, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan cidina laga aqbali doonin. Waxaa si weyne la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya inay dadaal badan ku bixinaysay caburinta meediyaha qaybihiisa kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in la tilmaamay arrintaasi inay xilligani tahay middaas sida tooska u keentay taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir inuu hanjabaad u diro wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinta qaybeeda kala duwan ee ka howlgasha gobolka Banaadir. Yana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale aragtidaasi halkaas sida tooska looga riixayo. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamada maamulka Puntland ee dagaalkada kula jira argagixisada Daacish, deegaano badanna ka ciribtiray Daacish, ayaa xilligani la tilmaamay talisyo waaweyn oo Daacisha si toosa ugala wareegeen. Waxay ka heleen cadeymo badan oo si toosa muujinaya in argagixisada Daacish la helay isbitaaladii iyo sidoo kale goobihii lagu daaweyn jiray iyo weliba dhaqaatiirtii khaaska u ahayd daaweyntooda, iyadoona la tilmaamay in isbitaaladaasi ay ku yaalaan magaalada Hargeysa. Xilligani dukumentiyo kala duwan oo la helay ayaa si toosa u caddaynaya in dhaawacyada iyo sidoo kale xubnaha argagixisada dagaalada uga dhaawacmay la geyn jiray magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, iyo sidoo kale la helay magacyo rasmi ah isbitaalada iyo sidoo kale weliba dhaqaatiirta sida khaaska ay u daaweyn jiray argagixisada. Intaasi waxaa dheer sidoo kale in la helay shirkado waaweyn oo la tilmaamay inay ka howlgalaan deegaanada Somaliland, dhaqaalo badanna ay ku bixinayeen Daacish, iyo sidoo kale in la tilmaamay Daacish awooddaad aragteen inay ahayd mid ay si weyna taakula xoogan uga helaysay shirkado waaweyn oo ka howlgala deegaanada Somaliland. Dukumentigani waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale dukumentigani la tilmaamay in si toosa loola wadaagi doono dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani hay'adaha la dirirka argagixisada. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa in muddooyinkii ugu dambeysay tuuno waaweyn oo ay muujinayeen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland oo si toosa u sheegaya argagixisadu inay gacan iyo sidoo kale xilligani garab intaba ka helayaan Somaliland. Arrintani ma ahan markii ugu horreysay. Horey waxa uu sheegay taliyihii hore ahayd nabad sugidda Somaliland ee xilligii ee Muuse, hogaamiyihii hore ee Somaliland, ayaa la tilmaamay inay taliyihii nabad sugidda xilligaasi mar uu ka hadlay magaalada Hargeysa uu sheegay inay maalin kasta kooxda Daacish ay ka dhahayaami jireen magaalada Berbera. Uu tilmaamay inay ahayd halka ay kasoo degaan. Waxa uu tilmaamay maalin kasta in ku dhowaad 200 ay ka tegi jireen magaalada Berbera ciidamada Somaliland iyo sidoo kale madaxda Somalilandna ay si weyn uga warqabeen. Waxa uu sheegay haddii ay ka dagaalamayaan deegaanada Puntland inaysan jirin sabab Somaliland u hor istaagto, iyo sidoo kale inay Somaliland si weyn usoo gudbin jirtay argagixisada kusoo ayaamaysa deegaanada Puntland. Arrintaasi horey u sheegay taliyihii nabad sugidda deegaanada Somaliland. Taliya markii hadalkaasi uu kasoo yeeray, waxaa si weyn arrintaasi uga hadlay aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo xilligaasi ka hadlay. Iyagu waxay sheegeen inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ka dhigi karin inay xilligani Somaliland tillaabooyinka iyo sidoo kale taageerada argagixiso tillaabo laga qaadi waayo. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay in taniya markaasi ay mugdi badani ka muujinayeen taageerada Somaliland sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ay ugu muujinaysay argagixisada, iyo sidoo kale in la tilmaamay arrintaasi inay ahayd mid si weyn xilligan u muuqata bannaankana si toos ah u timid.
Somaliland inay taageerto argagixisada waa tillaabo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay noqotay mid bannaanka u soo baxda. Ciidamada xilligani Somaliland ayaana la tilmaamay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland dowladdii Muuse inay si weyn uga warqabeen xubnaha argagixisada Daacish ee u hayaamaya deegaanada Puntland, iyadoona xubnahaasi ay kasoo degi jireen dekadda magaalada Berbera u soo hayaami jireen deegaanada Puntland. Haddii markaa Somaliland ay si weyn uga warqabtay in xubnahaasi ay kasoo degaan dekadda magaalada Berbera maalin kasta, sida uu sheegay taliyihii nabad sugidda, iyagoo laba laba boqola ay u gudbi jireen deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag, ayna si weyn uga warqabtay Somaliland, sida isaguba uu sheegay. Xilligani caddaynta soo baxday iyo sidoo kale dukumentiyada leelay waxuuna si weyn usii raad raacayaan hadalkii horey uu sheegay taliyihii hore ee nabad sugidda Somaliland, oo isagu si toosa u garay inay Somaliland si weyn uga warqabtay argagixisadaasi ee gaaraya deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay kasoo degi jireen dekadda magaalada Berbera, iyagoona ka imaan jiray Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Carbeed. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani Somaliland mas-uuliyiinteedu ay si weyn haatan la tilmaamay inay ugu abuurtay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Saaxiibada Soomaaliya ayaana loo gudbin doonaa xogtani iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn u taageera dagaalka argagixisada. Tilaabadan ayaana xilligan u muuqanaysa mid argagixisada ku keenaysa culays iyo sidoo kale fashil aad u weyn, sidoo kalena iftiiminaysa in kooxda argagixisada Daacish ay ku noqonayso mid aad u culus. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka si weyn usoo baxaysay culeysyada kala duwan ee Daacish ay la kulmaysay iyo sidoo kale fashiladana kala go'a lahayn. Daacish waa laga ciribtiray deegaanada Puntland, talise badan ay si weyn ugu xoganayeen gebi ahaanba waxaa u daatay ciidamada maamulka Puntland jab iyo sidoo kalena sabeel ayaa loo geysay. Xaaladda xilligani deegaanada Puntland ee la dagaalanka argagixisadana waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn xilligan argagixisada looga itaalronaaday. Jabka gaaray kooxda Daacish iyo sidoo kale fashilkan horey loo arag ee kooxdan xilligan ay dhabarka u riteen ayaa noqonaysa mid si toosa u caddaynaysa inay Daacish gebi ahaanba ay ku jabeen dagaalkii iyo sidoo kale qorshihii duulaan dhibaatayntii bulshada deegaanada Puntland intaba. Waxaa sidoo kale xilligani bannaan ka timid fashilada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha gurracan ay la kulmayaan kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale xilligani dukumentiyada iyo caddeymaha soo baxaya ee muujinaya halka Daacish laga taageero. Daawadayaal, waxaad si weyn isu weydiinayseen maalmihii ugu dambeeyey warar badan oo dhadiisoo tubinay ku saabsanaa hubka iyo sidoo kale gantaalada gaaraya ilaa 1700 ee gacanta looga dhigay argagixisada, gaadiidka, warshadaha lagu sameynaya qaraxyada, agabka ciidan noocyadiisa kala duwan, zaanada xilligani ciidan iyo sidoo kale zaanada raashin intaba halkay ka helayeen argagixisada iyo sidoo kale cidda taageeraysa intaba. Dhanka kale, dukumentiga la helay ayaa si toosa u sheegaya caddaynayana in la helay qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada Somaliland oo jiidaha hore ee dagaal ee xilligani argagixisada Daacish soo gaarsiiyey saanada military iyo sidoo kale midda xilligani la tilmaamay inay tahay batulduruuriga noocyadiisa kala duwan. Waxaase dhammaanba arrimahaasi ay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sare ee maamulka Puntland in lagu dhawaaqi doono magacyada dhakhaatiirta isbitaalada magacyadooda iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada Somaliland ee taageerada weyn la garab taagnaa argagixisada. Shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada Somaliland, haddii arrintaasi ay ku caddaato, intooda badan ay ka shaqeeyaan koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland, waxaa si weyna loo filayaa inay saameyn xoogan xogtani ku yeelan doonto. Durbo waxaa soo baxaya shakiyo kala duwan iyo sidoo kale isku dhexyaac si weyn looga dareemayo qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Isbitaallo waaweyn ayaa la tilmaamay durba inay muujiyaan shaki iyo sidoo kale walwal weyn, iyo sidoo kale xilligan inay cabsi badani ka qabaan inay liiskaasi si weyn uga soo muuqdaan, iyadoona arrimahaasi la tilmaamayo markaas weyna loo fiiriyo inay tahay xilligan in iyagu markhaati toos ku furayaan iyo sidoo kale inay ka warqabaan waxyaabihii xilligan ay ka shaqaynayeen in si buuxda la ogaaday. Qodobka ayaana ah mid xilligani si weyn la tilmaamayo inuu wax badan uga bedeli doono xaaladda adag ee deegaanada Somaliland xilligan, iyo sidoo kale inay Somaliland xilligan hoy u noqoto argagixisada inay noqonayso cadeymeeda mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isu soo taraya xaqirtaan mas-uuliyiin ka mid a Somaliland amaba cadeymo laga helay goobaha lagala wareegaya xilligani Daacish noqdaane. Intaa qodobka haddii aanu kaga gudubno, qodobka xiga, taliye Macalin Mahdi, taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir, ayaa si toosa hanjabaad ugu jeediyey wariyaasha iyo sidoo kale warbaahinta qeybeeda kala duwan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa si toosa ugu sheegay inaysan cid kasta media waxay rabta aysan ka sheegi karin, inay tillaabo ka qaadayaan cid kasta isku dayda inay si weyn arrimahaasi u samayso. Taliya ayaa la tilmaamay inuu haatan gobolka Banaadir ugu xiran yahay weriye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha sida weyn wax ugu qora barta Facebook. Waxaase la tilmaamay Cali Aadan Muumin oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay usoo gudbinayay xogo badan oo xasaasiya inay si weyn u dhibsatay dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba waqtiga ugu badan iyo sidoo kale dadaalka ugu badan inay ku bixinayeen caburinta warbaahinta qeybeeda kala duwan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin ayaana la tilmaamayaa in habeenkii saddexaad uu ku hoyanayo mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Calimaad ayaana la tilmaamay xilli dhanka kale si weyn wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baada warbaahinta Soomaaliyeed ay u soo saareen cambaarin la xiriirta xarigga weriye Cali Aadan Muumin, in dhanka kale u muuqanayo mid arrintaasi si weyn xilligani ugu cagajuglaynayo wariyaasha kale iyo sidoo kale warbaahinta kale qaybeeda kala duwan, sidoo kalena u sheegaya inay cid walba ku qabsan tahay inay si weyn xilligan u tabiso xogta farxadda gelinaysa dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan sheegi karin duldulolooyinka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay ahayd inay si weyn dowladda Soomaaliya u qabato. Maalmihii ugu dambeysay Cali Aadan Muumin ayaa tabiyey godol uu sheegay in si toosa loo geliyey magaalada Jowhar, taasi oo ah xilligani mid cadeymeeda si buuxda banaanka u taalla, iyo sidoo kale reer Jowhar inay xilligan iyagu laftirkooda xaqiijinayaan. Arrintaasi xitaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabelle. Sidoo kale Cali Aadan Muumin ayaa la tilmaamay xogtaasi inay noqotay midda sida weyn uga carartay dowladda Soomaaliya. Isku soo duub, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya caburinta warbaahinta xilligan inay tahay midda ahmiyadda koowaad u leh, Macalin Mahdina uu noqday midka xilligani sida tooska isaga loogu adeegsanayo. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan. Daawada, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe waxiisa.